Alla tuuga tuuga!
Alla moobilkaygii!
Walaalkay inaad tuug tahay haddaad ii caddaysay.
Weligeedba tuug buu ahaa walaalkeena, ma maantaad ogaatay?
Labadiinan walaalaha iyo adigaagan tuugga waxa idinka dhexeeya garamaayo, moobilkaygay siiya.
War horta moobilka jeebkaan inoo geliyay, labadiinan ila dhashow, xagaad ku maqnaydeen idinku?
Dee nolosheenni baanu heer gaadhsiinay, adiguna waa adiga dadka moobiladooda xadaya.
Sheekadiina aniga waxba igamay gelin, xaggaad moobilkayga jeebka u gashatay?
Oo weliba waad sii hadlaysaa.
Alla qabta qabta!
Isdeji, moobilkan iyo moobilo ka badan baanaa ku siinaya.
Moobilkan uu la cararayaba anigaa ku sadaqaysan kara oo bartaa iska mari karaa.
Oo markaad sidaa u hadlaysa adigu yaa tahay?
Aniga waxay dhalay wasiirka magaalada, qof bil'aadana wax ugama baahdo.
Haddaba waa inaan moobilkan iibiyaa si aan lacagta qaadka aabbahay ugu sameeyo. Arwaan kuu diray lacagta ka eeg, magacuna waa Xuseen 35.
War maxaa tiri? Kuma maqlinayso ninkiis ka dhaqaaqay.
Abti falar qaadaysii, waan degdegsanahe.
Hoo.
35 Xuseena ka eeg.
Arwaanka ayaa waa iska tegi karaysaa saaxib.
Adduunyada ilaahayba waa maskax.
Waar weli kib muun qaadkii keenin?
Aab wuu kugu maqan yahay, wuuna soo socdaa.
Lacagtan kale qaad waxaa ku keenayaa masiisu lacagta soo xadaya.
Maya aaba, dawaarku ku noqonaya, dad buu u shaqaynaya suuqaad kugu soo iibiyo.
Saasaa la qaatay wiilkaiyo, tuugnimadu ma fiicna.
Imikadaas wax soo xadaya. Allah, aabaha iyo walaalkay maxay dhibaato dhex taallaa?
Walaashay, oo miyaan kaa soo daahay? Oo weli maxaa kuwana daba dhigay?
Kuwan ilaa aan askaru soo diro oo la xidho mooyaane si kale nagama hadhi karaan.
Walaal, gabdhahan wasiir baa dhalay, aan iskaga fogaano.
War walaal, kuway wasiiradu dhaleen baaba ugu macmacaan, iyagu lacag bay kaa dhargelayaan. Abbaayayaal, moobilka iminka maana iga soo qaadnaa mise waan iska tagnaa?
Orday iska taga idinkoo mahadsan.
Aabbahaygii qaaliga ahaa, waan kuu hayaa, jabanne ka jabanne.
Ababay, wiilkayga qaadka waa soo shaqaysay, soo maaha?
Yaa haa aabbo, dad dhar soo talay.
Wiilkayga geesnimadan ku ogaa, iminkana hor iska qadeeya. Iska qaday wiilkeena baabka soo furaye.
Wiilkaagu waa tuug. Wiilkaagu waa tuug. Gabadh buu moobil ka xaday.
Iminkana askartana soo sheegaynaa.
Oo ileen mobayl saxadu qaad ii soo siiyey.
Naa walaal, wiilkii maanta moobilka naga xaday quruxlow buu ahaa.
Haa walaashay, ee moobilka ma iskaga daynaaba?
Gabadhaydii uu kaa moobilkaagu xidhan yahay maantao dhanna waa kuwacaya, maxaa ku helay?
Hooyo, moobilkayga suuquu igaga lumay.
Hooye, waa beenteed, waa laga xaday moobilka.
Walaashay, adigu maxaad runta ugu dhimataa?
Alla jabayay gabadhaydii, haddiina waxba ku soo gaadhin, alxamdulilah.
Hooyo, wax dhibay may soo gaadhin, Allah mahadle.
Tuugtiibaa iminka magaalada ku badatay, kaa xune tuugaana aakhira maan saamixin.
Hooyo, laakiin wax yaro suqaar u haadee.
Waan ogaadee inuu suqaarka badsado, Ilaahay suqaarka sun ha uga dhige.
Hooye, suqaarka waxaa laga wadaa micnaha wiil qurxoon buu ahaa.
Yaa, ma tuugtii baad qurux ku sheegteen maantana?
Haa aabba, wiilkaagu waa tuug, wax lasoo xaduu ku siiyaa.
Kaa waxsiin baa ka daran kolaybe.
Maanta baxar baa ku jirtaa, aabbayaa kaa qabanaya.
War walaal, haddaba caloosha hay socodsiina, aamusa iska dhegaysanay.
Aabba, wiilasha mustaqbalkoodu dawaarleel ka dhigay may tuugnimada iska daayaan.
Waryaa Amiir!
Allah, suuligu galay ku dhe.
Yah, aabba suuliguu galay.
Waryaanan.
Haa aabbo, way kane.
Moobaylka soo xaday maqaaba ii soo siisay?
Haa aabbo.
What is this? Baleeg waa kaase.
Haa aabba, anagu marnaba been kuuma sheegno.
Wiilkayga Amiir, waad fiicantahay, firiidna waa tahay. Ninna waa hantila, midna waa tuug oo reerkeedu biiliyaa. Mar kasta waad saxan tahay wiilkaygii.
Yah, soo maaha aabbo? Good job wiilkay.
Waar guur jaabdhe.
Yes, guur guur job.
Labadii noqotay orda wejiga naga qariya hadda la bano, wiilasheeda ma tihidiin.
Walaal, inaga maray, aabbahayo nool bay aabbala'aan nugu dhacday.
Gabdhahayga si fiican ii dhegaysta, nin tuugahay waa cadowgeena, mar walbana wuxuu doonayaa waa hantideena.
Haye hooyo.
Maqsanka dambe murayn ka soo saar antole.
Qofkan inan iyo wax tirtiritaan badana isagu macaga u leeyahay. Waa tanee mar dambana hay kickicin yaah. Waa tanee mar dambe hay kickicin yaah.
War yaa Amiir, kaale gabdhaha u shaqee.
Iminka ma anagaa nala hadlisaa mise meel madhan?
Walaalkayga xaggaa wuxuu yara diray, yara sugaana soo eegayey.
Naaheedha, wakhti baa nagu socday, ragganna ma shaqaysanayaanee naga mari.
Walaal, dulqaadka badi, qof baynu fadhiga ka kicinaan iska yara sugnay.
War yaa Amiir kumey? War yaa madooli baa noqotay, maxaa meesha ku dhexgeliyey?
Aamus walaal, waa ku baryayaa.
Waarniyow soo bax, gabdha lacagley baa yimidaan ka shaqaysane.
Walaal, ma dhibaataa ku haysataa?
Maya walaalayaal, dulqaadka badiya, mid baa halkaa ka soo jeedaya.
Waarniyo gabdhahan iska dayno.
War haddaad adigu isdhiibtay, anigu isma dhiibaa lay dhahaa.
Hooye, say wax kuu soo gaadheen?
Wiilashayda waan fiicanaya, haye cabsanina.
Hooye, hoo moobilkaaga, aad noo nooga raalihaanaysaa.
Hooye, Allaha idin barakeeya, hadal wanaagiina janno kumanaysta.
Bilow haddaba khaamahaaga.
Soo dhowow hooyo, waxaan ahay madaxda meeshan. Maxaad cabbaysaa, kuleel mise qabow?
Hooyo, waxba ma rabe, waad mahadsantahay, aadna waxaan ugu faraxsanay inaan kula kulmay.
Mar kale weliba waxaan jeclaan lahayn inaan ku casuunno.
Dunida way ka dhammaadeen inamadiisa u wanaagsanaa.
Hadday wax walba isku fadhiyaan.
Waa kan inanka cabirka ka qaaday. Yah, war caadi iska dhig.
Yaah, maxay naga soo eegayaan talo? Warkeen wixii lagu cabirayay.
War maad dhacdaaniyow, soodigii qoorta ku haysta? War kac, shaqaysaniyow.
Shaqa waa sharaf.
Waxaa laguma dirsanay, kaalayaan ku cabire.
Oof walaashay, suqaarkii baa joogee.
Hooyo, waxaa hadday maqasho iminka way noo dhammaatay. Ninkani waa tuug. Yarow, wax ma ku weydiin karaa?
Hal mid i weydii, laba mid hay weydiine.
Xirfadan sideed ku baratay?
Ilaa yaraantaydiiba anigii walaalkay waan ku hamini jirnay.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo.
Aabba, anigana sidoo kale.
Haddana wayn kaga dhabaynay.
Way kaa muuqataa inaad tuugnimada ku dheerayso.
Waan gacan galay, soo meel kale ka hadlaysaa.
Barakooba wiilasheedii, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badaneed iigu adeegtay.
Hooya, adigana sidoo kale is ilaali.
Waad mahadsantihiin mar labaad wiilasheedii, laakiin hal su'aal midin weydiin karaa?
Absolutely, maxaanu ku diidaynaa?
Waxaan dhalay laba gabdhood, waxaanan jecelahay mar walba inay wiilal sharaf la guursadaan labadaa gabdhood.